رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله: للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Ilaahay wuxuu noo doortay subxaana wa tacaala ummaddeennan ummatu Muxamed ah inaan noqono ummadaha midda ugu khayrka badan, inaan noqono ummadaha ummadda ugu sharaf iyo qiimo iyo karaamo mudan. Ilaahay kitaabkiisa xakiimkaa waxa uu ku yidhi: kuntum khayra ummatin, ummatan u khayr badan ayaa tihiin, ukhrijat linnaas, dadka loo soo saaray, dadka loo soo bixiyey. Sababta maxaad ugu noqoteen? Ta'muruuna bilmacruuf, macruufkaas dadka ayaad dadka amraysaan, wanaaggaad dadka faraysaan, khayrkaad ummadda u sheegaysaan, wa tanhawna cani ilmunkar, munkarkana waad ka reebaysaan. Waxaan Ilaahay raalli kama ahee joojiya, waxaan Ilaahay wuu xaaraantinimeeyey dhaafa, waxaan Ilaahayaa idin amray ku socda. Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas, dadka loo soo saaray. Macruufkaad dadka amraysaan, munkarkana waad ka reebaysaan, wa tu'minuuna billaah, ilaahayna waad rumaynaysaan. Walow aamana ahlulkitaab, ahlu kitaab hadday rumayn lahaayeen, saad u rumayseen oo kale ay u rumayn lahaayeen, macruufka ay ummadda fari lahaayeen, munkarka hadday ka reebi lahaayeen, lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna waalaxbaar can qowlihim alifm wa aklihim asuxt. Culimmadii yuhuud, kuwii nasaare, maxay dadka uga reebi waayeen? Lowlaa yanhaahum, maxay u reebi waayeen? Maxay u dhaafsi dhaha dhihi waayeen? Rabbaaniyiintii iyo culimmadii yuhuud iyo nasaara dadka maxay khayrka ugu sheegi waayeen? Maxay Rabbi amarkiisa u fari waayeen? Maxay dadka xumaanta uga reebi waayeen? Lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuun waalaxbaar can qowlihim alifm, hadalkoodii dembiga ah joojiya. War waxaan Ilaahay ma ogolo subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla caleh wasalam, nusqaanta xagga diinta reer bani Israa'iil waxay ka soo gashay waa dadkoo macruufka amri waayey, khaasatan culimmada oo iyagoo munkarka reebi waayey. Nin baa soo baxaya, waa qof caalim ah, wuxuu u imaanayaa qof kale ama ummad kale, xumaan bay ku jiraan, Rabbi bay caasinayaan. War hooyaay joojiyuu leeyahay, war waxaan idinma daayiq aha, idinma bannaana, xaaraan bay idinka tahee daaya. Wuu ka tegayaa. Beri ayuu soo marayaa ayagoo weli sidoodii ah. Meeshii haddana fari lahaa oo xumaanta ka reebi lahaa, wanaagga uu fari lahaa, munkarka joojiye uu dhihi lahaa, kama zuulahaya inuu la fadhiisto, ka zuuli maayo inuu la cuno, ka zuuli maayo inuu la cabo. Kii shalay reebahayey waag fadhiistay, maanta hadduu aamuso beri wax yar buu ku darsanaa sheekada. Hadduu maanta kala aamuso 2 maalmood oo wax ku dardarsado, marka dambe laga yaabeeba inuu ka badiyo ayagii, xumaanta uu ka badiyo. Saa darteed walaalayaal, macruufkoo la amro, munkarkoo la reebo, diintu meel weyn bay ka taagan tahay. Diintu waxay uga jirtaa asal maguuraan ah. Saa darteed ba alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar wuxuu yahay shay Ilaahay uu ugu talagalay qofku inuu aad ugu dadaalo. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaad noqoteen ummatan u khayr badan oo dadka loo soo bixiyey. Maxaad ku noqoteen? Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkari. Wax aad dheer tihiin ma laha, wax kaloo ayagu ay idinkaga hooseeyaan ma jiro, ilaa in dadka wanaagga la faro, munkarkana laga reebo maahane. Taasaa aasaas diinta u ah.
Ummad waxay ku badbaadday ku liibaantana waa intay macruufka is-amrayso, munkarkana iska reebayso. Waa intay diinta isbarayso, dhaqankana isku dardaarmayso. Waa intay ummaddoodu ummadda kale ismaqlayaan. Waa in allaale inta culimmadooda iyo ummadda kale ay ismaqlaayaan. Waa inta aqoonta iyo garaadka diineed leh dadka kale ay ku dhex jiraan oo ay leeyihiin waxaan ma habboona, waxaan iska dhaafa, waxaan wax khayr badan ma aha, waxaan jannaa lagu galaa ee u degdega, waxaan cadaabaa lagu galaa iska ilaaliya. Ummad intay inta kale saa leedahay yay horumar iyo khayr ku gaartaa. Taasayna islaamkii diintu tilmaamaysaa. Macruufka oo la amro, munkarka oo dadka laga reebo, waa munkarka iska reebayaan. Waxaana la rabaa in ummad kasta laga dhex helo koox dadka macruufka inay amarta u taagan, munkarkana ka reebta. Waayo kooxdaa meesha degan ama uu waayo hal qofood oo xumaan reeba, munkarna celiya, macruuf iyo wanaagna fara, ummadoo dhan way ku dembaabayaan. Waxa meesha jooga oo dhan dembi bay ku noqonaysaa. Ama haddii koox la helo, ummad la helo, bii'ad la helo, daa'ifo la helo, ummadda u istaagtay inay macruufkana amarto, munkarkana ay ka reebto, marka inta kale way ka dhacaysaa. Ilaah muxuu yidhi: waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. War ha laydinka dhex helo koox dadka macruufka u sheegta. Waltakun minkum, ha ahaato, ha la helo, xaggiina ha laga helo koox dadka inta wanaagga amarta, khayrka u sheegta, daacada Ilaahay ku tirtirsiisa, ha laydinka helo. Haddii laydinka waayo, ummad fiican ma tihiin, ummad khayr badan ma tihiin, ummad la jecel yahay ma tihiin, ummad ciqaabkooda aan loo aabbayeelaynin saasaa tihiin macnaha. Markaasuu Ilaah leeyahay: waltakun minkum ummat, ummad ha laydinka helo, macnaha dhexdiina ha laga helo ummad, ummaddaasoo dadka intay macruufka amarto, munkarka kala dagaalanta, xumaanta ka reebta, waxa Ilaahay diiday uga digta, waxa Ilaahay oggolaaday ama ha la sameeyo uu yidhina markaa fartaa. Intaa haddii la helo saan hadda soo tilmaannay, ummadaha intooda kale ama inta ka soo hartay aamustay, markaa Ilaahay subxaana wa tacala wax uma haysto. Laakiin kulli haddii la wada aamuso oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu asagu diidayna aan dadka laga celinin oo koox ka celisa la waayo, wuxuu farayna dadka ku tirtirsiisaa, waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf, macruufka dadka amarta, wayanhawna cani ilmunkari, munkarkana ka reebta, wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaa waayo kuwa liibaanay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Wadiifada iyo hawsha iyo shaqadaa ah in dadka macruufka la amro oo munkarka laga reebo waa shaqada lagu liibaano, waa wadiifadii nebiyada la siiyey, waa shaqadii Nebi Moxamed haayey. Aflax iyo liibaan iyo guul dadkaasay u sugnaatay, ummaddaasaa iska leh. Wa ulaa'ika hum almuflixuun. Dadka marka macruufka dadka amraaya, munkarkana ka reebaya, inay iskhilaafaan baa la diidaa, inay tafaraaruqaan baa la diidaa. Waxaa la rabaa isku mid inay ahaadaan, waxaa la rabaa inay isku dulqaataan, inay ceebo isku qariyaan, inay ummaddaasi fiirsanaysa oo muraayadda ay u yihiin ay uga run sheegaan diinkay markaa u tarjumayaan. Walaa takuunuu kaaladiina tafaraquu waاkhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ha noqonina oo ha ahaanina kuwii tafaraaruqay oo kale. Walaa takuunuu kaaladiina tafaraquu, way kala go'go'een, waاkhtalafuu, way iskhilaafeen, min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, aayadihii cadcaddaa markay u yimideen kadib, wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim, kuwaa cadaab cadiim ah oo weyn ayay leeyihiin buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Goormee cadaabku imaanaya? Goormee aakhire la tegaya? Yowma tabyadu wujuuh wa taswaddu wujuuh, maalin wejiyaale ay caddaanayaan, kuwana ay madoobaanayaan. Intii weji ahoo xaq iyo diin lagula dhaqmay, lagu sujuuday, alla lagu caabudayna way iftiimayaan. Intii aan lagu sujuudin, macruuf aan dadka lagu amrin, dadka dhibkooda lagu hor istaagana way madoobaanayaan. Yowma tabyadu wujuuh wa taswaddu wujuuh. Fa ama aladiina swaddat wujuuhuhum, kuwa wejiyaalkoodu ay madoobaadeen, akafartum bacda iimaanikum baa loo leeyahay, waa kufriseen iimaankiinnii kadib, ee faduuqu alcadaaba Bimaa kuntum takfuruun. Hoy cadaabka dhadhamiya, kufrigii aad kufriseen sababtii markaa ku dhadhamiya. Yaa soo haray? Wa ama aladiina byadat wujuuhuhum, kuwa wejiyaalkoodu ay caddaadeenna oo Ilaahay subxaana wa tacaala wejigoodii caddeeyey. Wa ama aladiina byadat wujuuhuhum fa fii raxmati illaahi, ilahay naxariistiisay ku dhex jiraan, hum fiiha khaaliduuna, wayna ku dhex waaraayaan. Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaa'u bacd. Wiilasha mu'miniintii gabdhaha mu'minaadka gobolkood gobol kale waa u xigto, ayagaa isxiga, ayagaa walaalo ah, ayagaa isku soo dhow, ayagaa isku ah dad walaalo ah. Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaa'u bacd. Maxay ku noqdeen? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkari. Macruufkana way faraan dadka, wanaaggana ummadda way u sheegaan, wixii khayr ahna way faraan. Wayanhawna cani ilmunkari, munkarkana way reebaan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Waxa Ilaahay diiday oo diinta lagu inkiray, waxa Ilaahay diiday ee Rabbi xaaraantinimeeyey, waxa Ilaahay uu diiday kitaabka uu ku mamnuucay, way iska reebaan, way isaga digaan, way isku sheegaan si uu midkoodka ka kale uga haro, si qofkaan wanaagga inuu fara ka kale u qaato. Saa darteed buu Ilaahay leeyahay wiilasha mu'miniinta ah, iimaanka laga helay, Rabbigood rumeeyey, daacada iyo khayrka ku dadaalay, sharafta iyo diintii wanaaggeeda ummadda gaarsiiyey, waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaa'u bacd, gobolkood gobolka kale xigtay u yihiin, awliyay u yihiin. Maxaa lagu noqday? Ta'muruuna bilmacruuf, macruufkay is-amrayaan oo wanaaggay isku sheegayaan, wa tanhawna cani ilmunkari, munkarkana way iska reebayaan. Maxaa kale? Wayuqiimuuna asalaa, salaaday oogayaan, Rabbi dartiisay u tugtaan. Salaad gebgeb laga siima tukadaane, salaad istaagsan oo la oogay oo la hagaajiyey, arkaanteedii, shuruudeedii, waxeedii oo dhan loo dhammaystiray, taana way tukanayaan. Maxaa kale? Wayu'tuuna azakaa, sakadana way gudanayaan. Xoolihii Alla siiyey, ilan ayagoo faramaran bay dhasheen. Adduunku xoolahan kuma imaanin. Mar allaala markay yimideen baa Ilaahay wax u sakhiray oo howlo Ilaahay u sakhiray oo si sahlan Alla u siiyey. Wixii markuu Alla siiyey yay sakada ka gudanayaan haddana, ila imtixaan waaye. Waxaa hanti e la siiyey waa la su'aala maalinta qiyaamo. Xaggee ka keentay, xaggee ku bixisay, labada la weydiina. Saa darteed ayay sakada bixinayaan, masaakiintay taageerayaan, dadka dhibaataysan bay wax u qabanayaan, wax badan bay Ilaahay ka baryayaan inuu ka aqbalo. Wayuqiimuuna asalaa wayu'tuuna azakaa. Intaa maxaa usii dheer? Wayutiicuuna Allah, Allay maqlaanay ateecaan, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Maxay leeyihiin? Ulaa'ika sayarxamuhum Allah, Ilah kuwa uu naxariisanayaa. Kuwa saa wax yeelay Ilaahay wuu u naxariisanayaa, waayo ina Allaha casiizun xakiim, Ilaahay casiiz waayo xakiim ah. Bacdamay ummad ku dhex jireen ay macruufka amraayeen, mar waa la caynayaa, mar waa la aflagaadaynaya, mar waa lagu candhuufayaa, mar waa la yasayaa, mar waa la liidayaa, ayagoo dhanba istihzaa iyo jees-jees lagu haayo, intay ku dhex sabreen oysan ku caroonin yay diinta ku sii wadeen ilaa hadafkeedii la gaaray, ilaa ummad fara badan oo xaqaa diidanayd oo xataa ayaga dhibaato gaarsiinayay sabab Ilaahay uga dhigay inay diintii hidaayada markaa qaataan, xaqii wanaaggiisa inay sameeyaan. Hawshaa weyn ay qabteen abaalgud baa Ilaahay u diyaariyey, abaalgud baa Rabbi u diyaariyey. Wacada Allahu almu'miniina waalmu'minaat jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wamasaakina tayiba fii jannaati cadn waridwaanu min Allahi akbar, dalika huwa alfawz alcadiim. Shaqada dadka qabtaa iskale, dadka macruufka dadka amraa iska leh, waa abaalgud, waa mushahar. Markay ummadda wax gaarsiinayaan, maxay u gaarsiiyaan? Sida ay nebiyadu ahaan jireen oo kale. Laa as'alukum calayhi maalan, laa as'alukum calayhi ajran, in ajriya ilaa calaa Rabbii, in ajriya ilaa cala Allah. Xarimahaasoo dhan ilaa rasuulka lagu yidhi sala allahu calayh wasalam, adimaa kharaaj weydiisatay, am tas'aluhum kharjan, wax isiimaa tiri, fakharaaju rabbika khayr, kharaajka Ilaahayaa ka khayr badan wax walba. Sidaa darteed baa Ilaahay bacdamaa dadkan mu'miniin ay noqdeen, dumar iyo ragba, Macruufka ay is-amreen, munkarka ay iska reebeen, salaad ay kaalmaysteenay tukadeen, sake ay bixiyeen, alla iyo rasuulkiisana ay ateeceen. Wacada allaahu, ilahay wuxuu u diyaariyey, wuxuu u yaboohay, wuxuu u ballan qaaday almu'miniina waalmu'minaati, wiilasha mu'miniinta ah, gabdhaha mu'minaadka, jannaat tajrii min taxtiha alanhaar, jannooyin hoostooda ay webiyaalo qulqulayaan, way dareerayaan, way soconayaan, khaalidiina fiiha, wayna ku dhex waarayaan, ku dhex waarayaan. Macruufkay is amri jireen, dadkay ku dhex jiri jireen, dhibkooday u dulqaadan jireen, kama caajisi jirin xaqa inay u sheegaan. Maanta Ilaahay wuxuu siiyey jannaad hoostooda webiyaalo soconayaan, khaalidiina fiiha, wa masaakina, iyo guryo tayibatan oo tiib ah. Maxay ku heleen? Macruufkay dadka amreen iyo munkarkii ay ka reebeen. Guryahooday ka bixi jireen say dadka xaqa u gaarsiiyaan, guryahooday ka bixi jireen say ummadda diinta u baraan, guryahooday ka bixi jireen. Dhib bay ku tahay, laakiin waxay door bideen ummaddan in cadaabka laga koriyo, in ilaahooda la baro subxaana wa tacaala. Dadka qaar baan Ilaahay aqoonin oo adduunka jooga, qaaraa dibi caabuda, qaaraa sanam caabuda, qaaraa naftooda caabuda, qaaraa dumar haween caabuda. Marka guryahoodiibay ka baxeen, way dhaqaaqeen. Intaa maxay u baxayaan? Inay ummadda wanaagga gaarsiiyaan. Wa masaakina tayiba, guryo fiican buu Ilah siiy subxaana wa tacaala, oo fii jannaati cadnin, jannooyin nagaadi ah dhexdooda ku sugan. Wa ridwaanun min Allaahi, raadi ahaashada Ilaahay xaggiisa uga timid ayaana akbaru, wax kasta ka weyn. Ilahay baa raalli ka noqday. Camalkay qabanayeen buu Ilaahay jeclaa, wanaaggay dadka amrayeen buu Ilaahay raalli ka noqday. Say Ilaahay u raaligeliyeen ba ayagana loo raaligelinayaa. Raadi ahaashada Ilaahayaa wax kasta ka weyn subxaana wa tacaala. Macruufka marka dadka la amraayo, shaydaanku wuu caroodaa, shaydaanku wuu xanaaqaa, shaydaanku wuu ooyaa, shaydaanku ciid buu isku figeeyaa. Rabbi iyo malaa'igta iyo wixii khayr jecelna aad bay ugu farxaan bacdamaa Ilaahay ay raaligeliyeen. Macruufka ay dadka amrayaan Ilahay baa maanta raaligeliyey ayagana subxaana wa tacaala. Dalika huwa alfawzu alcadiim, taasi liibaan weyn waaye wuu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Walaalayaal, macruufka aan is amarno, munkarkana aan iska reebno biqadari istitaaca, qofka inta uu kari karo. Awood bay ku xiran tahay, wixii awooddaada ka baxsan laguma haysto. Rasuulku muxuu dhahay: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Qofkii xumaan arkay gacantiisa ula tago, gacanta ha ku zuuliyo, gacanta ha kula tago, ha ku tirtiro. Maalin rasuulka sal alla alayh wasalam ayaa waxaa u yimid, ama meeshuu fadhiya waxaa joogay nin gacantiisa ay ku jirta faraanti dahab ah. Rag maa faraanti dahaba gashtaa? Waa maya. Rag maa faraati dahab iyo kuul dahab iyo silsilad dahaba loogu talagalay? Waa maya. Nin waaye, waa rijaal. Markaasaa faraati dahaba ugu jiraa. Rasuulku intuu saa uga qabtay uu ka soo saaray. Marka man ra'aa minkum munkar falyugayirhu biyadihi, gacantuu ula tegay, waay wuu awoodi karay rasuulka sal alla alay wasalam. Intuu qabtuu ka soo saaray, kadibna wuu ka tuuray rasuulka sal alla alay wasalam. Markaasuu dhahay: axadkiin ma uu qasdayaa jamro naar ah, mar dhuxul naara intaad soo qaadataan miyuu axadkiin fartiisa yeelayaa? See waaye idinka? War dahab haddaad gashatood ku xarakooto waa dhuxulo naareed, waa dab naar ahood farta gashatay, waa haddaad rag tahay. Saa darteed buu rasuulku yidhi: axadkiin ma uu qasdayaa oo fartiisa ma yeelayaa jamro iyo dhuxul naar ah? Markaasuu nebigu halkaa ku tuuray faraatigii. Markii rasuulku baxay yaa la yidhi: war qud qaataba faraatiga ay qaaday ku intifaac, xataa iibso. Wallaahi inaanan qaadanin buu dhahay hadduu mar Nebi Maxamed tuuray sala allahu calayh wasalam. Aad baa loo hoggaansanaa. Wax dhibaataa ma ka soo gaaraayo sow maaha, gacantaad ula tegi kartaa, gacantaad ula tegaysaa. Rasuulku markuu ka soo baxayay baa la yidhi Musdalifa amase Carafa, labadooda meel ka mid ah, wuxuu soo fangeliyey gaadiidkiisa ninka lagu magacaabo Fadli bni Cabbaas. Fadli wiil aad u qurux badan buu ahaa. Asoo faraskii nebiga gadaal ka saaran ama gaadiidkii nebiga yaa rasuulka waxaa u timid gabar ayaduna qurux badan. Markaasay su'aal weydiisay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Fadli wuxuu guda galay inuu inanta dayayo fiirinayo, inantuna waxay guda gashay inay Fadli fiirinayso. Saasaa laysku fiirinaya. Munkar baa meeshii ka yimid, labadooda inay is eeg eegaan baa meeshii ka timid. Rasuulka intuu canka ama dhabanka ama daanka Fadli uu saa u qabtay ayuu saa u leexiyey, dhinaca kale u jeediyey.
Markaasay gabadhii su'aasheedii gudagashay, nebigana uga jawaabay sala allahu calayh wasalam. Taa muxuu u samaynaya nebiga? Man ra'aa minkum munkar hee falyuqayirhu biyadihi, gacantiisa ha ku zuuliyo, gacanta ha ula tago. Hadduusan awoodin ee uu kari waayo inuu gacanta ku zuuliyo, fa bilisaanihi, carabka ha kala hadlo, dadka hala hadloo ha dhaho war iska daaya, war saa ma wanaagsana, Rabbi waa diiday, waa lagu cadaab mutaa. Xataa hadduu carabka awoodi waayo, kari waayo, fa biqalbihi buu dhahay nebiga sal alla aleh wasalam, qalbigiisa ha ka naco, qalbiga ha ka naca buu dhahay rasuulka sal alla aleh wasalam. Fa biqalbihi, qalbiga oo laga naco waa iimaan meesha ugu daciifsan, meesha ugu yaray ugu liidataa iimaanka waxa waaye qalbigoo laga naco. Laakiin qofka qalbiga ka nici waaya ama qalbiga wixii ka dambeeya gadaashii xabbad khardal ah oo iimaana ma jiro. Waa qofkii u riyaaqa ka waran, gacantaad ku baabi'in weysay, afkaad kala hadli weysay, qalbigiibaad ka nici weysay, maxaa iimaana kugu jira marka? Aaway iimaanka qalbigaaga ku sugan? Waa ma jiro. Saa darteed qofku markuu qalbiga ka nici waayo wuu dhex fadhiistaa, muusikuu madaxa ka lulayaa. Aroosahoo kale marka la tegaayo maxaa la rabaa? Wixii munkaraad ah ee meesha lagu arkay in la zuulin karo, gacanta loogu tegi karo, ayadoo la isticmaalayo bilxikma iyo mawcido xasana ah, adoon meesha rabsho ka abuurayn, aadan ka abuurayn isku dir, dhibaato fara badan oo qoysasku uu ku dhaco, arooskii dhibaato geeya, mashaakilkaa adoonan abuuraynin. Wixii aad ku aragto oo munkar ah, wixii aad ku aragto mamnuuca, wixii aad ku aragto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu diiday oo xaaraam ah, si aayar ah xikmad adoo isticmaalaya inaad ummadda uga reebto. Maanta waxaa naga maqan dadka ducaadda ah in badan oo ka mid ah, waxaa ka maqan habka diinta wax loo gaarsiiyo qofka. Ilahay markuu tilmaamayay muxuu yidhi? Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana, waalmawcidati alxasana. Dadka diinka ugu wac uguna yeer adoo xikmad isticmaalaya, adoo mawcido xasano ah haysta, adoo cilmigii dadku wax ugu sheegi lahaa haystaa iyo wixii markaa la mid ah, ayaa waxaa la rabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu amray ummadda aad gaarsiiso, ayra aad ugu sheegto, adoon dhibaato gaarsiinayn, adoon ummadda la dagaalayn, adoon wax mashaakila gaarsiinaynin. Ummaddan baa kaa hor imaanaysa, wax badan baa kaa hor imaanaya, in badan baa lagu dhibsanayaa, wax badan baa laga yaabaa in si kale laguu arko, laakiin si kastaba ha laguu arkataa dhib kuma sugnee, ummaddaasna ha dhibaataynin. Xaqa iyo wanaagga aad wadana gaarsii, xikmad iyo mawcido xasanna isticmaal. Saasaa markaa loola jeedaa. Qol baa muusig lagu ciyaarayaa, waa aroosayana maanta sida ka jira. Adigii waa lagaaga yeeray. Waxaa dhici karta gabdhihii gobol ka mid ah inay intay xijaabyada dhigtaan oo ay dhigtaan waxyaabihii ay wateen oo ay ku asturnaayeen ay meesha galaan, ayagoo gobol ka mid ah ka dhiganaya daliil dumar keliyaan markaa nahay. Haddaatiin yaa muusig shita idin dhahay, yaa ciyaaroo boodbooda idin dhahay, yaa xaaladdaa sameey idin dhaho, yaa banneeyey? Shaydaankaasi xaggee ka yimid? Saa darteed baa waxaa la rabaa qofka inuu xaaladdaa isticmaalo. Haddii awood gacan aad wax uga qaban weyso ood is ogaato arrintani inay tahay arrin kaa farabaxsanaysa, dhib ku soo gaaraya, aadanna u sabri karin oodan u adkaysan karin, carabkaad kala hadlaysaa. Walaalayaalow saan ma aha, war walaalayaalow mikrofonka ii dhiiba hal mar, aayadii axaadiid iyo wixii Ilaah subxaana wa tacaala ku baray baad ku dul aqrinaysaa. Taa xataa haddaad gabto ood awoodi weyso, qalbiga ka nac. Qalbiga ka nac waa maxay? Ka soo tag, isaga soo tag meesha. Sababtu waxay tahay qalbiga ka nicitaankiisa waraa xabba khardal ah oo gadaashiisa jiraa ma jiro. Iimaan eber waay, waa dhammaaday. Iimaankii ku soo istaajin lahaa, fisqigan kaa soo dhex wadi lahaa waa go'ay. Iimaankii ku kaalmayn lahaa oo meesha kaa soo kaxayn lahaa waa go'ay. Inta kale xun baad gelaysaa, aad samaynaysaa wixii meesha ka dhacayana aad daawato. Waxaad gelaysaa muusikada meesha ka dhacaysana madax iyo lug inaad u ruxdo, sida dadka gobol ka mida ay sameeyaan. Macruufka oo la amray aad bay u fiican tahay. Macruufka oo la amray waa lagu liibaanaa.
Macruufkoo dadka loo sheegay khayr ay dhammaantii yuu sabab u yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka macruufka dadka amra, munkarkana ka reeba, waa najiyayaa, waana badbaadiyaa, waa badbaadinayaa. Saa darteed baa qowm Yuunus mar allaala markii Nebi Yuunus loo diray ee wuu ka tegey, wuu iska baxay, wuu iska baxay sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Doon buu ku dhuuntay, doontii baa laga tuuray, nibiri baa liqay. Ilaahay subxaana wa tacaala buu u ilja'ayoo xaggiisa u cararay. Allah si salaamoo badbaada ku soo bixiyey. Wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yasiiduun, waxaan u dirnay 100,000, ilaa 100,000 aw yasiiduun iyo ziyaado. Fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin, way rumeeyeen, ilaa waqti waa loo raaxeeyey. Cadaabkaa Ilaahay ka rafacay subxaana wa tacaala, ilaa Ilaahay Qur'aanka uu ku yidhi: falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacahaa iimaanuha ilaa qowmu Yuunus, ilaa qowm Yuunus lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi alxayaati addunya wamatacnaahum ilaa xiin. Ilaa zaman baa loo raaxeeyey, ilaa wakhtigii cadaab la'aan adduunka ku noolaayeen. Ee qaryo kasta hadday ahaan lahayd tu alla aamintaa, nebiyada warkooda yeesha, macruufka loo sheega qaata, munkarka laga reeba ka hara, qaryo hadday saa ahaan lahayd, fa nafacahaa iimaanuhaa, iimaankeeda anfici lahaa, waxbuu u tari lahaa, cadaabkaa looga rafici lahaa, risqigaa loogu siyaadin lahaa, Rabbi baa raalli uga noqon lahaa, jannaa loo diyaarin lahaa. Fanafacahaa iimaanuhaa ilaa qowma Yuunusa, Yuunus qowmkiisa maahane. Laakiin qoomka Yuunis lamaa aamanuu, markay rumeeyeen, kashafnaa canhum, waxaan ka qaadnay buu dhahay Ilaahay cadaab alkhizyi, cadaabkii dulliga iyo hoogga ba'naa, cadaabkii dulliga iyo hoogga lahaa, kaasaan markaa ka qaadnay oo fi lxayaati dunya ku dhici lahaa. Wamatacnaahum ilaa xiin, ilaa wakhtina waan u raaxaynay buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Koox waxaa jirtay la yidhaahdo Ayla. Markaasaa waxay deganayeen xaadirat albaxar, badda xeebteeda. Badda xeebteeda ayay markaa deganaayeen. Badda xeebteeda ayagoo degan ayaa waxaa laga mamnuucay oo loo diiday sabtiga inay ugaar tagaan. Waxaa sabti nasto, iska fariista, sabtiga ha ugaarsanina, malaayga ha jilaabanina, badda ha teginina, iska ilaaliya sabtiga. Markii saa Ilaahay u waaniyey oo khayrkii, wanaaggii iyo wixii fiicnaa loo sheegay, oo wixii dhibaato iyo mashaakil badan oo cadaab ay ku heli lahaayeen loo xasuusiyey, looga digay, maxay sameeyeen kooxdii? Shaydaan baa isu soo siineeyey, isu soo qurxiyey, shiikh isaga soo dhigay iyo wacdi ba'an u jeediyey, indhooda biyo ka keena. Markaasuu yidhi: doqomiintan fiiriya, sow sabti keliya laydinma diidin inaad ugaarsataan? Haa. War sabtiga shabaqya dhigta buu dhahay, badda intaad ku xirxirtaan ha ka buuxsamo, ha ka buuxsamo. Markaad jimcahaba ka rawaxaysaan xirxira, afka ka fura, malayga saa ha u soo galgalo. Subaxii Axadda markaad tagtaana la soo baxa. Idinka sabti waa laydiin diiday maahee, axad laydiinma diidine. Was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxr id yacduuna fi asabt id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuracan. Waa imtixaan. Wayowma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabluuhum bima kaanuu yafsuquun. Ilah wuxuu leeya weydii qaryadii xaggeeda, taasoo ahayd xaadirata albaxri, tii badda xeebteeda markaa degan, kalluumaysatay ahaayeen. Id yacduuna fi sabtigii bay ku xadgudbeen, shabaqii ay jimcihii dhigteen baa sabtigii malaaygu ku aruuray. Id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuracan, isagoo cadcad oo waaweyn buu bannaanka iska soo imaanaya kalluunka. Baa istaagtoo raggii u tagtay oo dhahday: joojiya, waxaan waa mamnuuce, joojiya, waxaan laydinma ogolee, joojiya. Ilaahay wuu diiday. Waalamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Waid qaalat ummatun minhum lima taciduuna, maxaad u waaninaysiin? Qolo kalaa soo booday, qowman allaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiidan. War kuwaan dembiga sameeyey oo waxaan samaynaya oo waxaan ku dhacaya oo xaalkoodu saa yahay, Ilaahayaa cadaab la doonee, maad faraha kala baxdaan, maad iska dhaaftaan? Lima taciduuna qowman allaahu muhlikuhum, ilaah uu halaagayo ama uu cadaabayo cadaab shadiid ah. Qoladii kale waxay dhaheen: macdiraan u samaynaynaa ee laagtiisa cudurdaar noogu noqoto, macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun.
iyo inay cabsadaan. Falamaa nasuu, markay iloobeen, falamaa nasuu maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey, anjayna aladiina yanhawna can isuu, intii xumaanta reebtay uu yidhi Ilah subxaana wa tacaala waan badbaadinay, waaba korinayba. Waa intii culimo noqotay istaagtee dadkii la hadashay. Lama sheegin kuwii aan ugaarsanin wanaaggana sameeyey laakiin aan macruufka amrin. Kuwa waxay u badan tahay bay yidhaahdaan culimmadu in la halaagay. Wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsiquun. In allaale intii saa noqotay oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii xumaanta u reebtay yaa la badbaadiyey. Kuwii kale dulmiga falayna cadaab ba'iis ahaan ku waana bikaanuu yafsiquun. Falamaa catow, markay ku xadgudbeen, can maa nuhuu canhu, wixii laga reebay xaggiisa, qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Waxaanu ku niri noqda daayeero hoogay, daayeero khasaaray noqdaan ku dhahnay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Magaalaa joogta jirtay baa la yidhi. Nin waxaa joogay aad u cibaado badnaa, xumaan aan gelin, Rabbi ka cabsanaaya, daacada Alla ku socdaa. Inta kale waa ahlu faasiqiin iyo ahli macaasi. Masaajidkuu galaa, wuu soo baxaa, wuu tukadaa, wuu soomaa, intuu ka baxaa wanaag buu sameeyaa, ummaddaasuu ku dhex jiraa. Ilaahayaa yidhi orod. Jibriil intuu soo diray, Jibriilu qaryadaa dhulka la goy, baabi'i ayagoo dhan soo halaag. Intuu yimid buu ninkaa ka arkay. Intuu Ilaahay u noqday buu dhaha: Ilaahay, addoonkaagii saalixaa ku jira, kaagii cibaadada badnaabaa ku jira, addoonkaagii khayrka samaynayaa ku jira. Ase ka bilow baa la yidhi, ka bilow. Waayo hal maalin dadkaa macruufna ma uusan amrin, munkarna kama uusan reebin, waa ka dembi batay. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Waryaa ka fiican qof dadka khayrka ugu wacay, kaalaya Ilaahay caabuda, war laa ilaaha ila Allah dhaha, war qur'aankan akhriya oo barta, war taacada iyo diinta ku dadaala, war Ilaahiina caabuda, war khayrka ha kala joojinina, war ummad fiican noqda. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan buu qabtay wa qaala inanii min almuslimiin. Camalka saalixee qofku qabanaya maxaa laga hormariyey? Dacwadaa laga hormariyey. Waayo camalkan aad qabanaysa aduu keligaa qaas kuu yahay, amaa ummaddan oo macruufka la amro, munkarka laga reebo, nafci badan baa markaa ka yimaada. Saa darteed walaalayaal, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waa qadiyad aad iyo aad u xasaasi ah, waa barnaamij muhiim ah, waa waxna laga raba inaan ku dadaalno in allaalinta istitaaco iyo awood qofka Ilaahay uu ka gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Ilah marka waxaan ka rajaynaynaa in alamr bilmacruuf iyo nahyi can ilmunkar uu nagu arsuqo, sababna nooga dhigo ummadda hanuunkeeda iyo wanaaggeeda iyo toosnaanteeda, inuu Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala kuwii macruufka ummadda amra, gacan ku amra, amase munkarka gacan ku reeba, hadday kari waayaanna carab ku reeba, hadday kari waayeenna qalbiga markaa ka naca. Ilaah subxaana wa tacaala ha nagu daro kooxda noocaasi markaa liibaanaysa. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.